Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Dhammaan daawadayaashan sharafta leh ee ku xiran channelkeena, soo dhawaada, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aad u xiiso badan. Waxaan filayaa inaad nimcaysan tihiin oo barwaaqaysan tihiin. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noo siyaadiyo nimcooyinka uuna siiyey. Alxamdulilaahi daa'iman wa abadaa. Alle subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Nimcooyinkaan idin siiyey haddii aad ku shukridaan waan idiin siyaadinayaa, haddii aad igu kufrisaanna cadaabta iyo ciqaabta Alle waa mid daran. Marka intuu Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey ku shukri, dheh alxamdulilaah. Waa xaqiiqa oo Ilaahay uu ku siyaadinayaa. Soo dhawaada asxaabteena sharafta badan, muuqaalkana like saarta si walaalo badan uu gaaro. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay dikrigan cajiibka ah ee istikfaarta iyo qofka inuu isdaahiriyo, uu iska daahiriyo dembiyadii uu galay, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa yaryarka, kuwa waaweyn, kuwa ogyahay iyo kuwa ogeyn intaba. Qisas ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaa biidnillah. Qisadeena koowaad maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tiri: waa lay sixray oo sixir ayaa liigu sameeyey. Ilaahay ayaa igu hanuuniyay markii dambe inaan bilaabo istikfaarta. Waxaan ku akhrin jiray, ayay tiri, istikfaarta gurigayga, sidoo kale waxaan ku akhrin jiray baabuurkayga, waxaan kaloo ku dhex akhrin jiray, ayay tiri, waddada markii aan marayo. 24 saac waan akhrin jiray, intii aan jiifa mooye inta kale waan akhrin jiray, ayay tiri, istikfaarta. 3 bilood markii aan waday, xaaladaydu tartiib tartiib ayay isku beddeshay, ayay tiri. Ilaahay wuxuu i siiyey shaqo, maadaama aan shaqadii hore ku waayay sixirkii lagu sameeyey. Waxay tiri: shaqadii hore aan ka shaqaynayay mid ka khayr badan ayuu Alla iigu bedelay. Weliba waxaa lii soo bandhigay saddex shaqo, midii ugu wanaagsanayd ayaan doortay. Ilaahayna sixirkii waa uu buriyay, ayay tiri. Faraj ayuu ii furay, dayman badan oo laygu lahaana Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahay waa iga guday. Taasi waxay ku dhacday, ayay leedahay, fadliga Ilaahay iyo karamkiisa iyo deeqsinimada Alle subxaanahu watacaala. 3 bilood gudahood ayaan ku helay shaqo tii ugu wanaagsanayd, daymihii iga gudmayn, alxamdulilaah, nolosheedii ii qurxanaatay. Qisadeenna xigta waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu leeyahay: jaamacaddii markii aan ka baxay waxaan noqday qof guriga iska fadhiya muddo sanada. Muddo sanada wax shaqa maan helin, ayuu yidhi. Waxaan bilaabay inaan Ilaahay baryo, aan ka baryo shaqo wanaagsan, weliba shaqo mushaarkeeda cayiman yahay, oo Ilaahay waxaan ka baryayay shaqo mushaarkeeda intaa uu yahay. Wuxuu yidhi: waan bilaabay istikfaarta, waan aqrin jiray in Ilaahay subxaanahu watacaala shaqadaas siiyo. Waxaan kaloo Alle ka baryi jiray in shaqada ay ahaato shaqo u dhow gurigeyga, yacni gurigeyga shaqo u dhow oon ka dheerayn inay ii noqoto ayaan Ilaahay ka baryi jiray. Ugu dambeyn, alxamdulilaah, Ilaahay ducadeydii waa ajiibay, shaqo ayaan helay. Shaqo gurigeyga 5 daqiiqo oo keliya u jirto ayaan helay. Wuxuu yidhi: mushaarkii aan Ilaahay subxaanahu watacaala weydiistay mushaar ka badan shaqo ahne waan helay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ii fududeyey wax walba, ayuu leeyahay. Haddana Ilaahay waxaan ka baryayaa goor wanaagsan inuu i siiyo. Runtii istikfaarta Ilaahay subxaanahu watacaala riyooyinkaaga ayuu kuugu rumaynaya. Qisadeenna xigtana waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay leedahay: gabar ila dhalatay iyo zawjkeeda ama ninkeeda ayaa mushkilo weyn soo kala dhex gashay, ilaa iyo furiin ayuu arrinta gaaray. Gabadhii walaashay ahayd guriga ayay imaatay ayadoo noo sheegaysa in ayadii ninkii ay isdagaaleen, kadibna lasoo kala tego, lasoo furay. Dadkii gurigoo idil waa ay ooyeen ilaa aniga. Aniga waxaan soo qabsaday geedka lagu tasbiixsado, waxaan bilaabay inaan istikfaarsado, astaqfirullah waatuubu ilayh, astaqfir inaan ku celceliyo. Ma subaxii dambe waxaaba imaadayba ninkii asoo oynaya oo leh: waxaa dhacay isfahmi waa, aniga ma fureli. Waxaan idhi orod gurigiina aad oo keliya, xaaskayga waan jeclahay, waan qabaa, waxaan rabaa inaan ceshto. Hadiyada ayuuna u keenay, waa uuna raaligeliyey, wuxuuna yidhi: wax furiin ah ma dhicin, keliya waxaan idhi orod gurigiina aad. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay leedahay: waxaa igu dhacay cudurka kansarka, kansarka dhuunta ayaa igu dhacay, ayay tiri. Waxaan bilaabay inaan soo kaco salaatuleylka, inaan akhriyo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam.
Inaan istikfaarsado, astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh, allaahumma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Sidoo kale waxay tiri, waxaan soo kici jiray salaatuleylka, istikfaartana waan akhrisan jiray, intaas ayaan laasimay. Alxamdulilaah, ayay tiri, Ilaahay kansarkii waa iga caafiyey. Xaaladeyda kiskis ayay usoo roonaanaysay ilaa ugu dambeyn markii aan dhakhtarka tegay ay ii sheegeen inaan caafimaad qabo oo aanba qabin wax kansar ah. Alxamdulilaah, taasi waxay ku dhacday Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa, manadiisa iyo karamkiisa iyo kicidii aan usoo kacay, ayay tiri, salaatuleylka iyo salligii Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam aan akhrinayay iyo istikfaarta. Istikfaarta Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kaga hadlay aayaad fara badan oo Qur-aanka ka mid ah. Qof walba oo bini aadam ah dembi ayuu galaa. Dembiga maanta haddii uu jirkaaga wasaq noqdo, waad qabaysanaysaa, waa isnadiifinaysaa. Marka dembiyadana sidaas oo kale ayaa la rabaa in laiskaga nadiifiyo. Qaabka lagu nadiifinayana waa toobadkeen iyo istikfaar, inuu qofka Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf weydiisto. Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay dembi aan ogahay oo aan galay ma jiro. Waxaa xaqiiqa ah qof walbo inuu dambaabayo. Waxaa jira dembi aad ogtahay, waxaa jiri karo dembi aadan ogeyn, waxaa jiro dembi weyn, sidoo kale waxaa jira dembi yar. Mar walbo iska toobadkeen oo noqo mar walbo qof toobadkeena oo Ilaahay subxaanahu watacaala u dhowaado, oo Ilaahay subxaanahu watacaala mar walba ku xiran. Carabkaaga iyuu ka angegin xuska Alle subxaanahu watacaala. Markaad jaanis hayso iska istikfaarso, astaqfirullah atuubu ilayh. Wadada markaad marayso, markaad shaqada joogto jaanis ka hayso, markaad waxbarashada joogto, xilliyada fasaxa oo kale ama ay dadka nasanayaan, intii aad dad xaman lahayd ama aad wax kaa samayn lahayd, iska istikfaarto. Istikfaarta Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursili السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay dembi dhaaf Ilaahay weydiista, Ilaahay waa dembi dhaafee. Waxaa kaloo lagu helaa dembi dhaafka roob ayaa loo helaa. Waxaa kaloo lagu helaa dembi dhaafka awlaad. Waxaa kaloo lagu helaa dembi dhaafka nimcooyin fara badan. Marka noqo qof mar walba carabkiisa uu ka qoyan yahay kana qoyan yahay istikfaarta iyo dembi dhaafka Alle subxaanahu watacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noo dembi dhaafo dhammaan dunuubteena, waalidiinteenana u dembi dhaafo. Ilaahay subxaanahu watacaala adduun iyo aakhiraba meel wanaagsan ayaan weydiisanaynaa. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Muuqaalka haddaa meeshan soo gaartay, like saar. Haddaad hore nala joogtid, mahadsan tahay. Haddaad nagu cusub tahayna, kusoo dhawow. Wasalaamu calaykum.